Waaya, war deg deg ah waaye. Itoobiyaankii oo sheegay heshiiskii Turkiga ee Soomaaliya Etoobiya ee arrinka badda inuu ahay heshiis loogu sharciyeeyey, legitimized. Waa idin wadaa maqaalka aa ka soo akhriyey. Haddaa artid adiga inaa soo akriso oo madax xanuun aad diyaar u tahay. Almuhim, war degdega waaye. Warkaan hadsaa ku soo dhacay. Maqaalka markaa soo akhriyey, madax xanuuna horta meelo fariistay. Markaa soo nastay aan idin imaaday. Walaalayaal, Itoobiyaanku waxay leeyihiin baddii waana loo sharciyeeyey oo sharcigana looga dhigay, oo wax weligood awowayaashood ay ku riyoon jireen oo ahayd in baddaasi sharci ay ku qaataan ayaa loo sameeyey, legitimized. Aniga ha igu soo ordin, Soomaali Kaboya iska dhahay. War ma aha war. Wax akhriso, wax baro waa laga kari la'yahay. Google tag, maqaalkan soo akhriso, soo dhammayso, muuqaalkaana dhammayso, kadibna comment imaw ama TikTok furo oo soo hadal. Iga gaarsiiya muuqaalkan iyo maqaalkan labadaba, iga gaarsiiya dulliga dulliga dhalay doqomada ah ee heshiiskan inuu Soomaaliya u fiican yahay u maleeyo. Midda kale, qaybta dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, muuqaalkan waxaa idinku sharxi doonaa tallaabooyinka laga rabay madaxweynaheena Xasan Sheekh inuu qaado markii saxiixaas la wada gaarayay. Oo ani waxaa aaminsanaya madaxweynaha inuu tallaabo qaldan qaaday, laakiin tallaabada kale u banaaneed maxay ahayd? Tallaabo national security ah ayuu madaxweynaha qaaday. National security-kani waa danaha guud ee ammaanka, waxyaabaha halista gelin kara dalka waaye. Marka tallaabadaas inuu ka fiirsado iyo tallaabada uu qaaday wixii o dhan waa sharxi doonaa haduu Ilahay. Laakiin muuqaalka maqaalkan aad u dheer yahay, waxyaaba yaraa idinka soo qaadanaya oo idinka yaabin doono oo kolley aas dhihi doono caawa hurdi idiinma taalo. Waayahay, horta sida ujeedaan aan ku bilawna paragraphkan. Paragraphkan ujeedaan waxay leeyihiin arrinka lagu heshiiyey Ankara, Ankara Declaration loo bixiyey, ee Etoobiya Soomaaliya ee wada saxiixdaan. Fiiriya akhlaaq daradan el fiiri. Kulaha wuxuu muujinayaa diplomatic maturity, yacni waa nagu soo caanbaxeen. Diplomatic maturity waxaa laga wadaa oo yacni diblomaasi ahaan in Itoobiyaankii uu ilbaxay. Diblomaasiyan waa ilbaxeen oo way qaangaareen. Macnaha qaabka farsamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo adduunka ee dadka u heligaan ma arkan oo jalaafadii ee waxay taagan yihiin Soomaaliya kusoo caanbaxnay. War adiga waa kaasaa, akhri bes. Okay, waxay kaloo leeyihiin high moral high grounds, yacni dad qaab xirfadeysan oo farsamaysan ayay Ethiopia isticmaashay to achieve, si ay ugu guuleysato, its legitimate quest. Meeshaas highlight iyo saara, sida sharciyeysan ay ku heleen badda, access to the sea through mutual beneficial and peaceful means, kolaha qaab nabadeed oo labada dalba dan u ah. Yaa dhahaayo? Waxaa dhahaayo ninkan Cabdi Zanabe loo yaqaano oo ah madaxa machadkan arrimaha afaaraha arrimaha dibadda iyo waxaas ka sheekay, ku-xigeenka waay. Waaya, paragraphkaas sida anaga caloosha ii xanuuntay inay adigna kuwa xanuunta umalaynaya. Midka labaad kulaha, heshiiskan wuxuu sharci uga dhigayaa, legitimized, wuxuu sharci uga dhigayaa ama u sharciyeynayaa Itoobiyaanka badda inay helaan. Hal mar, hal mar meeshaas bal maskaxiyan u dhegeyso. Kulaha damcii Itoobiyaanka ee badda oo ahaa ay ku leeyihiin in the most solid and highly consolidated manner, ee qaabkii yani Itoobiyaanka qaab sharciyeysan way soo sharciyeysteen baddii way soo sharciyeysteen, fadhigaas saxiixaas ku sharciyeysteen. Iga gaarsiiye muuqaalkan madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxay taagan yihiin sida meeshaas waxay taagan yihiin, so this is now a legitimate access. Haddeertaan waa qaab sharciyeysan waaye, taasoo ay wada aqbaleen dhammaan xubnaha ee aagaas, regional actors ee Kenya iyo Jabuuti iyo kulli way aqbaleen la taagan yahay, oo weliba ay ku jirto Soomaaliya. Paragraphka isagane wadna xanuun uu kugu rida umalaynaa sida aniga oo kale. Okay, paragraphka kale igu celi. Kolaha this shows Ethiopian diplomatic maturity. Waxay muujinaysaa diblomaasi ahaan Itoobiyaanka inuu qaangaaray. Waa nagu soo ilbaxeen baktiga, kaasoo ka dhigaya Itoobiyaanka high markii labada Soomaalida iyo ayaga la fiiriyo kuwa caqliga badan ayaga waa, micnaha high moral ground. Anaga naga dhigayaan inaan high moral ground lahayn, ayaga dad ilbaxay oo dulqaad badan iska dhigayaan. Wuxuu kaloo leeyahay one clear demonstration in this very important element ayuu leeyahay. Ayaa mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye in Ethiopia ay yani ka go-an tahay nabad ilaalinta aagaas, iyo sidoo kale iyo sida sharciyeysan ay Ethiopia u helayso badda ayadoo mareyso qaab nabadeed. Yaabkaas ka hor. Okay, waxay leeyihiin hadda meeshan Ethiopia's quest to the sea waxay ahaan jirtay, fiiri, arrinka Ethiopia ee badda waxay ahaan jirtay kulaha arrin xaaraan ah, taboo oo xaaraan oo laga hadli karin Oo waa ka xishoon jireen bano. Laakiin haddeertaan arrinkii waxaa soo gebagabeeyey Abiye taagan yihiin. Arrinkii xaaraanta ahaan jiray, Etoobiya bad ma lihidiin. Anaa si fiican u fasira paragraphkan. Etoobiyo bad ma lihidiin oo wax laga xishoodo oo xaaraan ah waaye idinka, maadaama dhul aan bad lahayn. Hadda sheekadii way soo gabagabooday taagan yihiin, oo wixii hadda ka dambeeyo Ethoobiyaanow badaa leedihiin aa meesha taagan. Walaalayaalow, aniga ciila meela fadhiya waayahay. Tallaabada Xasan Sheekh u furneed ama u banaaneed horta maxay tahay? Xasan Sheekh kulankaas uu fadhiyey Erdogan iyo Abiy, hal tallaaba u banaaneed, tallaabadaas oo ah inuu hal mar Abiy wejiga saas uga fiiriyo, ee ninkan kale Erdogan uu fiiriyo, uu dhaho: "Dhegeysta, ani madaxweynaha dal u ahay. This is a national security issue. Waa arrin quseeyo dhammaan guud ahaan dalka iyo dadka iyo diinta iyo qadiyadda, national security." Marka inuu dhehe ahayd, waan dibaan u laabanayaa dadka ahlu caqliga ah oo wax bartay, aan arrinkan u geynaa, waa la soo sheekaysanaa, baarlamaanka hordhiga, wasiiradaa hordhigaya, ummadda Soomaaliyeeda arrinkan horgeynaya, waxa ay ka dhahaan iyo heshiiskan inta aanan saxiixin bal ayaga fikirkoodii aan soo aruurin. Anaa ka mid ahaan lahay dadka inta nasoo hor fadhiisto aad u cambaarayn lahay heshiiskaas intuusan madaxweynaha gelin. Madaxweynaha arrinkii dhammaay ee national security ahay ma horkeenin ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka ma horkeenin, annaga oo ummad Soomaaliyeed ah nama horkeenin. Wuu iska soo saxiixday, dab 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 dalaq, dalkii kusoo laabtay. Wakaa Itoobiyaanka hadda nagu soo caanbaxay. Waxay taagan yihiin diblomaasi ahaan waa kusoo caanbaxnay Soomaaliya, inaan farsamo naqaano oo caqli aan leenahay ayaan adduunkana tusnay. Soomaalidana ayaga anaga high moral ground, ayagana ma ahan uu taagan yahay. Baddina waa loo sharciyey. Arrinkan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha soo hor istaago, ha hadlo. Arrinkan Itoobiyaanka ay leeyihiin baddii waana loo sharciyey, legitimized waaye oo kalaabasho ma lahan. Hadday arrinkaas run tahay, madaxdeena, dowladdeena, ummadda Soomaaliyeed way khiyaaneen, ummadda Soomaaliyeed waa khiyaanteen. Haddii arrinkan run uu yahay oo loo sharciyeeyey badda Itoobiyaanka, madaxweynaha waxaa ka filaynaa inuu nin rag ah oo oday ah oo madaxweynaha isku dhigo, ummadda soo hor istaago, uu hadlo.